Soo dubariday aniga oo Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa idinla socodsiinaya Caawa iyo Caalamka. Marka horese waxaynu ku bilaabaynaa wararka BBC da. Xasan Cali Gele ayaa inoo haya oo ku sugan stuudioga BBC da ee magaalada Nairobi. Xasan.
Mahadsaned, Cabdixaafid. Mudaharaadyo hor leh oo ka dhan ah qorshaha dowladda ee guntigiijiska ayaa ka dhacay magaalada Tunis ee caasimada dalka Tunisiya maanta oo 7 sano laga joogo markii uu curtay kacdoonkii Carabta. Gudaha magaaladaasi Tunis, mudaharaadyaal calamo lulayo ayaa ku dhawaaqayay halkudhegyo ka dhan ah dowladda, iyadoo dad kale oo taageersan dowladda ay xusayeen sanad guuradii toddobaad ee ka soo wareegtay markii xilka laga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi. Wariye ka tirsan BBC da oo ku sugan magaaladaasi Tunis ayaa sheegaya in wax rabshado oo aysan maanta dhicin kana dhicin magaaladaasi sida dibadbaxyadii hore ee usbuucyadii hore dhacayayba. Dowladda ayaa hadda shaacisay qorshe ay ku caawinayso dadka ugu saboolsan dalkaasi. Xubin ka tirsan qoyska boqortooyada Qatar ayaa sheegaya in khasab lagu hayo gudaha dalka Imaaraadka Carabta. Muuqaal uu soo dhigay YouTube-ka ayuu Cabdullah bin Cali Altani ku sheegay in markii uu hore uu marti u ahaa dhaxal sugaha boqortooyada Imaaraadka, balse hadda uu xiran yahay. Waxa uu sheegay in haddii ay wax ku dhacaan, mas-uuliyadda arrintaasi uu dhabarka saaranayo dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta. Sanadkii lasoo dhaafay ayaa Sheekh Cabdallah waxauu wadahadal heersalaha ku galay dalka Sacuudi Carabiya, kadib markii Sacuudiga iyo waddamada Imaaraadka, Baxrayn iyo Masar ay xiriirka u jareen dalka Qatar. Waxa ay ku eedeeyeen in Qatar, waa dowladda Qatar, ay taageerto argagixisada, islamarkaana dalkaasi uu aad ugu dhow yahay Iiraan. Dowladda Qatar ayaa beenisay dhammaan eedeymahaasi loo soo jeediyey. Taageerayaasha hogaamiyaha Shiicada Nigeria, Sheekh Ibraahim Zakzaky, ayaa sheegaya in aysan ku qanacsanayn go'aanka dowladda ay ugu ogolaatay in ninkaasi uu si kooban uga soo hormuuqdo warbaahinta tan iyo markii la xiray muddo haatan laga joogo 2 sano. Waxa ay dalbadeen in ninkani la sii daayo sibay yidhaahdeen dhakhaatiirta ay ula tacaalaan dhaawacyada isaga iyo xaaskiisa ka soo gaaray weerar uu milatariga ku qaaday gurigiisa sannadkii 2015-kii. 300 oo qof oo taageerayaashiisa oo uu ku jira wiilkiisa ayaa la dilay. Shalay oo Sabti ahayd ayaa lasoo bandhigay loona soo bandhigay koox wariyayaal ah kadib markii ay mudaharaadyo ka dhaceen magaalada caasimadda ee Abuuja, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Zakzaky uu dhintay. Zakzaky ayaa sheegay in dhowaan laga daweeyey cudurka faaluga ee stroke-ga loo yaqaan. Dowladda Zambiya ayaa khafiifisay shuruuc ay dalkaasi ku soo rogtay oo looga gol lahaa in lagu xakameeyo faafitaanka cudurka daacuunka oo galaaftay nolosha in ka badan 70 qof bilihii lasoo dhaafay. Wasiirka caafimaadka dalkaasi ayaa sheegay in maadaama uu hoos u dhacay ama ay yaraatay tirada dadka uu cudurkani soo ridanaya, iskuullada qaar, dukaamada iyo suuqyada qaar loo ogolaanayo in dib loo furo. Jimcihii lasoo dhaafay, booliska caasimadda Lusaka ayaa sunta dadka ka ilmaysiiso ku kala eryey dad mudaharaadayay, kuwaasi oo ka soo horjeeday shuruucda qaar ee la doonayo in looga hortago daacuunka, waxayna shuruuddaasi ka mid ah bandow iyo in la mamnuucay cunooyinka in lagu iibiyo dariiqyada. Ugu dambayntiina, xisbiga talada haya dalka Liberia ayaa madaxweynaha xilka kasii degaya Ellen Johnson Sirleaf waxa uu ka eriyey xubinnimada xisbigaasi sababo la xiriiro inay taageeri weyday musharaxa xisbiga ee doorashadii madaxtinimada ee dhowaan dalkaasi ka dhacday. Xisbigan ayaa sheegaya in Ellen Johnson Sirleaf ay ku tumatay sharciga, iyadoo dadka ku dhiirigelinaysay inaysan dooran madaxweyne ku-xigeenka dalka Joseph Boakai. Ellen Johnson Sirleaf ayaa sida la sheegay la arkay iyadoo u ololeynaysa ciyaaryahankii hore ee kubadda cagta George Weah oo xilkaasi kula tartamayay madaxweyne ku-xigeenka, isla markii dambena ku guulaystay doorashada ku-celiska ah. Haweeneydan oo noqotay haweeneydii ugu horreysay qaaradda Afrika oo madaxweynenimo loo soo doorto ayaa sannadkii 2011-kii waxa ay ku guulaysatay abaalmarinta nabadda ee Nobel. Waxay heshay sumcad iyo shacbiyad badan gudaha iyo dibaddaba, arrinta oo ay ku mutaysatay in dalkaasi ay gaarsiiso xasilooni kadib sannado ay dalkaasi ka jirtay colaad sokeeye. Warkii caalamkana waa naga intaa. Idinku celiya Cabdixaafid Cawil Ismaaciil oo fadhiya stuudiyaha BBC da London. Cabdixaafid.
Aad ayuu u mahadsan yahay Xasan Cali Geele oo inala socodsiinayay wararka BBC da isagoo ku sugan stuudiogeena magaalada Nairobi. Barta Facebook ayaa dhegeystayaal sidoo kale toos noogala socotaan. Iminkana u diyaar garooba qaybaha barnaamijka inooga hadhay. Halkani waa London. Waa hagaag, waxaa inoo soo socda dibadbaxyadii Tunis oo ka sii daray iyo Manchester City oo markii ugu horreysay laga badiyey, balse nin ka mid ah qoyska reer boqor ee Qatar ayaa muuqaal video ah ku sheegay in lagu haysto dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sheekh Cabdullah bin Cali Altani ayaa sheegay inuu markii hore marti ku ahaa dalkaasi, balse markii dambe la xidhay. Waa shil ka mid ah isfaham waaga ba'an ee ka dhex xaloosan Qatar iyo dhowr dal oo gacanka Carabta ka mid ah. Tafatiraha amuuraha Bariga Dhexe ee BBC da Sebastian Usher ayaa warbixinta noo soo diray. Waxaa inoo soo jeedinaya Axmed Cabdinuur.
Muuqaal fiidiyow ah oo gaaban ayaa Sheekh Cabdalla waxa uu ka digay in haddii ay isaga wax ku dhacaan uu mas-uuliyaddeeda qaadi doono amiirka leh dhaxalka taajka Imaaraadka Carabta ee Midoobay, Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyaan. Arrintani waa isbeddel buuxa oo ku dhacay halkii uu taagnaa sannadkii hore, markaas oo Sheekh Cabdalla uu ka soo baxay meel aan la oqoon, uuna door muhiimah ka ciyaaray colaadda siyaasadeed ee u dhaxaysa Sacuudiga iyo Imaaraadka oo isku dhinac ah iyo dowladda Qatar oo dhinac ah. Waxa uu ku guulaystay inqilaab diblomaasiyadeed, isagoo sida muuqata heshiis ka soo qalqaaliyey Sacuudiga inay dib u furaan xadka dhulka ee kala dhexeeya dalka Qatar si ay muwaadiniinta reer Qatar waajibaadka xajka u soo gutaan. Heshiiskii ay wada gaareen waxa uu ahaa inuu ku shaqeeyo wixii ay ansixiyaan Imaaraadka iyo Sacuudigu, iyadoo xataa dadka qaar ay qiyaasayeen inay labadan dal ka fekerayaan inuu noqon doono ninka xukunka ka beddelaya hogaamiyaha dalka Qatar.
Axmed Cabdinuur aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaa inoo soo socda warar ku saabsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ay dagaalo ka dhaceen, balse sidii aad warka ku maqlayseen, iyadoo ay dibadbaxyo weli ka socdaan magaalada Tunis oo ay weliba ka sii dareen, waa caasimadda Tunisiya, ayuu madaxweynaha dalkaasi Beji Qaa'id Essebsi waxa uu booqday xaafadda ugu saboolsan magaalada Tunis. Master Essebsi iyo dowladdiisu waxa ay sheegeen inay qabanayaan wixii awoodooda ah ee ay hore ugu marin karaan xaaladda nololeed ee dadka.
شوية صبر، شوية نكران ذات، وشوية وشوية تواضع.
Waa inaad muujisaan dulqaad, samir iyo ixtiraam. Dalkiinnu ma lahan dhaqaale badan, balse waxa uu leeyahay dad firfircoon. Inkastoo dhaqaalaheenna uusan caga buuxa ku taagnayn, waxaa khasab inagu ah inaan ogaanno sida aan arrintan ula tacaalayno iyo sidoo kale sidii aan dhaqaalaheenna si siman ugu qaybsan lahayn. Balse waxaa loo baahan yahay in arrintan la dhaqaajiyo. Waxa aanan rajaynaynaa in tani ay tahay mid wanaagsan.
ولكن لابد بداية، وإن شاء الله هذه تكون بداية صالحة.
Sabtidii ayay dowladdu shaacisay qorshe ay ku doonayso inay dadka faqiirka ah kaga caawiyaan qiimaha badeecadda oo sii kordhaysa. Master Essebsi ayaa ka dalbay dadka reer Tuuniisiya inay u arkaan qorshahan tallaabo loo qaaday dhinaca wanaagsan.
أنا نجم نقول لكم اللي الدولة خاطر هي مسؤولية الدولة، يعني عندنا صندوق الكرامة باش نعملوه.
Waxaan idiin sheegayaa in arrintani ay tahay mas'uuliyadda dowladda. Waxaannu rabnaa in aan lacago siino dadka tabaalaysan, waxaana saxiixi doona ra'iisul wasaaraha si loo dhaqangeliyo mashruucan. Waxa uu saxiixi doonaa berri ama saa dambe. Waan ogahay in ay tahay waxaan sidaa u sii weynayn, balse waxa ay dhaantaa wax la'aan. Tusaale ahaan, qoys haysta 150 cunno ah ayaa waxa uu heli karaa 180 cunno ah. Marka haddii ay haystaan saddex carruur ah, waxa ay helayaan 210 oo cunno ah.
راهو الدولة تقص فيه من العظم.
Warbixintii Tuuniisiya ayay taasi ahayd. Asxaabta Facebooka qaar ka mida ayaa ra'yigooda ka soo dhiibtay. Iidyare waxa uu joogaa Burco. Tallaabada ay qaadayso dowladda Tuuniisiya ee ay ku caawinayso dadka saboolka ah waa tallaabo ay ka gaabisay, ayuu yidhi, sababtoo ah waxay ahayd inay markii hore caawiso dadkeeda dhibaataysan ee duruufaha kala duwani ay hayaan. Halka Faarax Bashiir oo jooga Gaalkacyo uu leeyahay caawimada ay dowladda Tuuniisiya ugu deeqaysa dadkeeda saboolka ah iyo booqashada madaxweynaha waxaan u arkaa inay wax badan ka bedeli doonto dibad baxyada dalkaasi ka socda. Asxaabta Facebooka qaar ka mid ah ayay ahaayeen. Halka aad nagala socotaanna waa London.
Wararka ka imanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in dagaal galabta uu ku dhex maray deegaanka Ceelka Geelow oo u dhexeeya magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ciidamo ka tirsan dowladda oo halkaasi saldhig ku lahaa iyo koox hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay dagaalkaasi, sida dadka deegaanka ay u sheegeen BBC da, waxaana kooxdii weerarka soo qaaday u suurto gashay muddo kooban inay la wareegaan bartaasi control. Bilihii ugu dambeeyey waxaa sii xumaanayay amniga waddada u dhexaysa Muqdisho iyo Jowhar, iyada oo dhowr jeer ay ka dhaceen weeraro lagu dilay askar ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waa hagaag. Magaalada Hargeysana shir 3 maalmood soconayey oo lagaga wada hadlayay horumarinta beeraha iyo wax ka qabashada cabashooyinka beeralayda ayaa lagu soo gabagabeeyey magaaladaasi. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen aqoon-yahanada ku xeelka dheer abuurka beeraha ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ayaa waxyaabaha la iskula soo qaaday waxaa ka mid ahaa in xal loo helo raashinka ay hay-adaha keenaan xilliyada ay soo go'aan dalaga beeraha, si beeralayda loogu qanciyo inay sare u qaadaan wax soo saarkooda. Haddaba amuurtan ayaa waxa aanu ka waraysanay Ibraahim Cumar Kaahin oo ah sarkaal ka tirsan wasaaradda beeraha ee Somaliland. Waxa uu warramay wariyaha BBC da magaalada Hargeysa, Axmed Siciid Cige.
Wuxuu ku saabsan yahay shirkan laiskugu yeedhay aqoon-yahanada beeraha ee wasaaradda beeraha iyo dhammaan wax alla wixii ku takhasusay beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, si loo dardargeliyo wax soo saarka beeraha oo la isku weydiiyo maxaan u dhaqaaqi la'nahoon wax soo saarkeennii u kordhin la'nahay. Marka ujeeddadu waxay tahay, dhowr iyo 20kii sannadoodba ee Somaliland hay jirtay wax badan baa dhinnaa, oo sida cilmi baadhista oo kale oo iminka ahan bilow la yahay oo wax la bilaabay, laakiin iminka lasii dardargelinayo sidii loo heli lahaa shinni taya leh oo mar walba ninka beeraleydii uu isticmaali karo, oonan ahayn dee taa dibadda laga keenayo mar walba igu noqo ah.
Masalan Somaliland oo kale, si dadkayna dhegaysan aad u fahansiiso, xagga galbeedkay beeruhu la sheegay inay ku badan yihiin, waa qalayl marka laga Somaliland iyo Ceerigaabo kale qaybo ka mid iyo Oodweyne iyo maxaa ka baxa marka?
Waxaa ka baxa beeraha Somaliland horta laba qaybood bay u qaybsadaan beeraha. Beeraha waraabka waa 10% baa la odhan karaa, beeraha roobaadkuna waa 90%. Waxaa ka baxa beeraha roobaadka hadhuudhka, galleyda, digiraha iyo khudaarta kaleba iyo waxba lagu beeraa. Beeraha waraabkana waxaa laga beeraa khudaarta qoyan oo dhan ayaa laga beeraa iyo geedweynta. Marka badiyaa dhibaatada haysatay waxay ahayd seedka oo shinnida oo haynan helinin wakhtigii loo baahnaa.
Seedka idinkana markaasi shinnidan la abqaalaya marka lagu daadinayo dabeetana ay baxaysa ee ay badanayso dibadda laga keenaa baa la yidhi. Berigii hore Soomaalidu waxay samayn jirtay masalan hadhuurka oo kale, Cilmi Jaamac oo kale la odhan jiray, arabakida oo kale, kaa aad cunaysabaad ku ridi jirtay dhulka, dabeedna wuu soo bixi jiray. Hadda dibaddaa laydinka keenaa, beeralaydi way cabanaysaa. Mar marka lagu rido mar labaad haddana waa inaad iyagii ku xidhnaataa, dalkii laga keenay aad ku xidhnaataa. Taa ka warran.
Waa arrin jira weeyaan oo iminka beeralaydu waxa hay haysataa shinni kala jaanjaadahoo aad arkaysaa beertii keliya ahaydba geed gaaban, geed dheer, wax isku jira oo hanan lahayn the purity wax la yidhaaho.
Markaa shirkiina taama iskula soo qaadeen, waxba ka qabanaysaan si loo joojiyo halkii hore loogu noqdo? Xataa hadhuurka Cilmi Jaamac oo kale wuu ka taya fiicnaa kii hore marka tusaale u soo qaadano.
Waa ha, hadhuurka Cilmi Jaamac waxay ahayd dadkeenu hay u xiiseeyaan laba arrimoodba. Marna waa cunto dadku hay wax ay ka cunayaan, marna xoolihii baa wax ka cunaya. Marka isaga laftiisa iyo shiniyo qaar kaleba oo badiil u noqonayaba waa laga wada hadlay.
Waxaa kaloo lay sheegay inaad ku soo qaadeen shirkiinan in mar allaaliya marka ay u soo go'do beeralayda raashinkii kale. Maalin dhaweed bay igala hadlayeen beeraley, igala hadlayeen oo xaggan galbeedka oo kale, Gabiley iyo Boorame iyo oo ay leeyihiin mar alla marka aan iminka beerihii noo soo go'een ayaa dabadeetana dibadda laga keenay qamadi oo hay-addan WFP oo kale. Bal ka warantaa.
Arrimahaasi waa arrimo soo noqnoqda oo ilaa wakhtigii Siyaad Barreba waa laga hadlayay, oo arrinkaas waa arrin jira. Marka markay wax soo saar la sameeyo, haddaynan dawladdu gacan bira ku qabanin oo dadkuna haynan wax soo saar samaynin, waxan waa mucaawana lagu
Maxay ugu soo beegayaan wakhtiga ay hay-adahan inaad kantarooshaan soo maaha? Ma ka hadasheen taasoo inaanay ku soo beegin wakhtiga beeralaydii muwaadiniinta ay waxu soo go'ayaan inaan lagu soo beegin qamadigan suuqiya fatihinaya?
Waxaan jeclahay Waxaan jeclahay dawladdan cusub ee Muuse Biixi Axmed uu madaxweynaha ka yahay in hay wax laga qaban doono oo arrimaha beeraleyda ah in xoogga la saarayo sidii tayadoodii iyo awooddooda loo kordhin lahaa.
waxoodii raqiisinaya. Maxaad ku odhan lahayd beeraleyda haddaan fursad ku siiyo?
Beeraleyda waxaan ku odhan lahaa isku duubnaada oo wax soo saarkiinana kordhiya. Sida keliya loo kordhinayana waxa weeyaan dhulkii waa jeexjeexmaya, nabaadguur badan baa jira. Marka dadka deegaan waliba inay isku tashadaan oo intay sidii loo guusayey intay u guusaan dhulkooda hay ka shaqaystaan. Wixii loo baahan yahay ee wasaaradda beeruhu ay idinku tabarrucaysana ama ay idin siinaysana diyaar bay idinla tahay.
Hadalkaasina waxa uu dambeeyey Ibraahim Cumar Kaahin oo ah sarkaal ka tirsan wasaaradda beeraha ee Somaliland. Waxa uu warramayay wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa, Axmed Siciid Cige. Barnaamijkii Caawa iyo Caalamka ayaa dhegeystayaal toos ula socotaan. Waxaa inoo soo socda koox cusub oo fanaaniin ah oo soo bandhigay fankooda iyo Manchester City oo maanta laga badiyey markii ugu horreysay xilli cayaareedkan. Balse Iiraan waxa ay sheegatay guul, iyada oo ka dhawaajisay inuu Maraykanku ku guul daraystay in uu xagal daaciyo go'aankii beesha caalamka ee heshiiskii ku saabsanaa barnaamijka nukliyeerka. Heshiiska ayaa la isku raacay inay Iiraan dhinto barnaamijkeeda nukliyeerka, iyagana laga qaada xayiraadda. Toddobaadkii aynu soo dhaafnay ayaa isaga oo ka luga jiidaya uu sheegay Donald Trump in heshiiska sidiisa uu u ilaalin doono ilaa dhowr bilood, balse waxa uu u sheegay in dalalka Yurub ee saxeexay heshiiska ay wax ka bedelaan amaba uu ka bixi doono. Madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa isagu sheegay inuu Donald Trump dhowr jeer isku dayey inuu carqaladeeyo heshiiska, balse caalamku iska hortaagay.
دنیا در برابر آمریکا ایستاد.
Adduunku Ameerika waa uu ka soo horjeestay. Ameerikaanku waxay doonayeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay inay dhayalsadaan heshiiskii ay iyagu caalamka la galeen. Waxaan marar badan sheegay, marka la eego heshiiska caalamiga ah, inaan gaarnay guul aan marnaba nala ka qaadi karin. Cidina ma baabi'in karto guulaha aan gaarnay.
هیچ کس نمیتونه از بین ببره.
Madaxweyne Xasan Ruuxaani ayuu kaasi ahaa. Dadka la nool xanuunka aidiska ah ee ku nool deegaanada ay Soomaalidu degto ayaa la sheegayaa inay la kulmaan faquuq baahsan. Dadka xanuunkan la noolse waxa ay ku doodayaan in cudurkan uu ku iman karo sababo badan oo ay ka mid tahay qadar Alle, dadkuna ay tahay inay fahmaan in xanuunkan lala noolaan karo. Haddaba waxaa inoo suurto gashay inaanu waraysanno Axmed Cabdulaahi oo degan magaalada Jigjiga, xanuunkanna la nool. Waxa uu inooga warramayaa sida uu xanuunkan ula nool yahay iyo in ay wax faquuq ah iyo takoor ay kala kulmaan Soomaalida kale. Waxa uu warramay wariye Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam.
Mayo, sidii hore horta way dhaantaa. Hadda fuquuqid xun ma jirto. Xanuunkaneeto horta Soomaalidu waxay u qabtaa in mataqaana cara Ilaahay uu yahay, cara Ilaahay bay u qabaan xanuunkaneeto inuu xanuun caadi yahay. Anu iminka waad i aragtaa, nin xooggiisu taam yahay baan ahay, waan shaqaystaa, jaamacad waxbaan bartaa, rajo fiican baan leeyahay.
Axmedow, bal ka warran, Soomaalidu inteen leeg bay ku baraarugsan yihiin cudurkan khatartiisa?
Wallaahi runtii haddaan sheego, kuma baraarugsano Soomaalidu inta badan. Wacyigelin badan bay u baahantay in lala halgamo, mataqaanaa dadka laga dhaadhiciyo khatarta cudurkan uu leeyahay, in lala noolaan karo oo daawo la qaadan karo, daawo la qaato inay jirto. Marka sidaan u arko, Soomaalida bahalkan iminka uu ku cusub yahay oo waxay u qabaan inuu dad gaalo ah uu ku dhacayo, dad care Ilaahay mataqaanaa ku dhacday ama sinaysta inuu ku dhaco, dumaashi iyo waxyaabo lamid ah ee Soomaalidu dhaqan ahaan u taqaano in laga qaadi karaan anigu aan aaminsanahay. Marka cudurkaneeto waa cudur fudud.
Maxaad ka wadaa, Axmed, cudurkani waa cudur fudud?
Cudur fudud waxaan ka wadaa, cudurkaneeto horta cunto iyo wax kastaba waad cuni kartaa, wax Allah oo raashin ah waad qaadan kartaa oo wuxuu kaa celinaya ma jirto. Dabeesha mataqaanaa kuma dhaafinayo. Cunto oodooda cuni kartaan, dad caafimaad qaba oodooda noolaan kartaan, ilmo caafimaad qaba waad dhali kartaa. Isla markaana waxaan kuu sheegayaa, xanuunkaneeto xanuun lala noolaan karo weeyaan. Waa psychological problem, waa maskax ahaan.
Mar dhoweed waxaad ii sheegtay in meelo badan oo cudurkan dadka laga baraarujinayay aad adigu soo hor fadhiisatay.
2016-kii December 1, xuska mataqaanaa xanuunka HIV AIDSka maalinka xusaayo, anaa dadka hor istaago u sheegay. Ummaddu waxay u arkeen ruux Soomaali oo xanuunkan baan qabaa oo iska ilaaliyaa leh, weligooda ma arkin.
Dad badan oo deegaanka ku nool ayaa waxay aaminsan yihiin haddii culimmadu arrinta cudurkan HIV AIDSka iyagu ay u kacaan oo tuulooyinka iyo degmaba ay ka baraarujiyaan inay wax badan ka qaban lahaayeen. Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Xuseen waa guddoomiyaha golaha sare ee arrimaha Islaamka. Waxaana weydiinay bal cudurkan waxa ay ka qabteen iyo dhaliisha dadku ay u soo jeedinayaan waxa ka jira.
Saad ogsoon tihiin, deegaanku aad buu u ballaadhan yahay. 93 degmo iyo 11 zone buu ka kooban yahay. Dhul aada u ballaadhan weeye. Saad ogsoon tahayna, shimbirtu baalla-aan ma duusho. Annagu diyaar waxaanu u nahay inaanu ka howlgallo, ha ahaato oo in la wada maro weeyaan taasi, laakiin goobaha aanu ku sugannahay, laga bilaabo kilil ilaa iyo ma garanaysa ayay qabalee.
Goobaha la isugu yimaado, saan hore kuugu sheegay, waanu ka howlgalnaa, laakiin sida dadku rajaynhayo inaanu geed walba gallo, arrintaasu mayna dhalanin. Cid nagu caawisaa arrintaa oo naga caawisaa maana arag.
Waxaa jira dad deegaanka degan oo cudurkii la nool. Soomaaliduna inta badan sawir xun ayay ka haystaan cudurkan.
Dadku diinta Islaamku, saad ogsoontihiin, naxariis weeyaan. Marka dadkaas, dadka maaragtay cudurkaa la nool, waa masiibo ku dhacday. Masiibadaana waxay u baahan tahay in maaragtay dadka qalbiga looga wehelyeelo ayay u baahan tahay, oo waxaan wax Ilaahayna u keenay inuu yahay, ruuxna uusan xilligiisa dhaafaynin. Sidaa darteed dadka in la faquuqa ma aha, faquuqaasuna ma aha wax diin ahaan ku bannaan.
Haddaba si aan wax badan ugu ogaano cudurkan HIV AIDS-ka iyo deegaanka Soomaalida ayaa waxaan ku noqnoqonnay xafiiska kahortagga iyo xakamaynta HIV AIDS-ka, laakiin mas-uuliyiintii xafiiska aan kula kulannay ayaa ka gaabsatay arrinta cudurkan.
Wariye Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam aad ayuu mahadsan yahay. Waxa uu wareysanayey Axmed Cabdulaahi. Badhasaabka gobolka Hawaii ee dalka Maraykanka, David Ige, ayaa sheegay in mid howlwadeenadooda uu si khaldan u riixay bar loogu talagalay in laga diro digniinaha khatarta soo wajahan, taas oo dadka loogu diray digniin ah in gantaal riddo dheer uu gobolka ku soo wajahan yahay. Mister Ige ayaa raaligelin ka bixiyey khaladkaas dhacay, waxa uuna sheegay in la qaaday tallaabooyin loogaga hortegayo in aanu mar kale dhicin. Wararka ay amuurtan BBC du ka qortay waxaa isku soo dubariday oo inala socodsiinaysa Fardowse Maxamed Cilmi.
Dadka gobolka Hawaii ayaa aroortii hore ee subaxii Sabtida waxa ay hal mar ku baraarugeen digniin culus oo ah in gantaal riddo dheer uu kusoo wajahan yahay, ayna tahay in ay gabaad raadsadaan. Fariin lagu soo gudbiyey moobeelka ayaa dadka loogu sheegay: "Gantaal riddo dheer ayaa gobolka Hawaii kusoo wajahan ee gabaad raadso. Tani ma ahan ciyaar ciyaar." Balse markii dambe digniintaasi ayaa waxay noqotay mid si qalad ah lagu diray. Barasaabka gobolkaasi David Ige ayaa qaladka dhacay raaligelin ka bixiyey, waxa uuna sheegay in qof ka mid ah howlwadeenadooda uu si qalad ah u riixay meesha laga diro digniinaha culus. David Ige uu la hadlayay wariyaasha ayaa sharaxay sida ay wax u dhaceen.
It was a procedure that occurs at the change of shift.
Waa hannaan la sameeyo marka wax la kala bedelayo si loo xaqiijiyo in nidaamku uu shaqaynayo, islamarkaana mid ka mida shaqaalaha ayaa taabtay goob khaldan.
And an employee pushed the wrong button.
Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in baaritaan buuxo arintaasi lagu sameyn doono. Hanaan lagu diro fariimaha degdega ah ayaa gobolkaasi ku rakiban, sababtana waxaa lagu sheegay halka uu gobolkaasi ku yaalo oo ay suuragal tahay in gantaalada Kuuriyada Waqooyi ay soo gaari karaan. Gobolka ayaa markii ugu horeysay tan iyo dhammaadkii dagaalkii qaboobaa ee dunida waxa uu bishii Diseembar ee sanadkii lasoo dhaafay tijaabiyey dhawaqa digniinaha.
Waa hagaag, Fardowse Maxamed Cilmi aad ayay u mahadsan tahay. Wararkii cayaaraha iyo wixii qabsaday Manchester City, Axmed Cabdinuur ayaa stuudioga ila fadhiya oo goor dhow inoo gaala bixin doona ee balse koox dhalinyaro ah oo fanka iyo suugaanta ka cusub ayaa markii ugu horeysay waxa ay bandhig faneed ay ku soo bandhigayeen hibadooda iyo heesahoodaba ku qabteen gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Kooxdan ayaa waxa ay ka kooban yihiin abwaano, fanaaniin, majaajilaystayaal iyo kuwo ku wanaagsan cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka. Haddaba dhalinyarada soo bandhigaysa fanka ayaa xilli ay ku jireen diyaar garowga masraxa waxa ay barnaamijkooda uga warrameen wariyaha BBC da ee Maraykanka, Maxamed Xaaji Xuseen Shine.
Magacaygu waa Axmed Ilkacse. Marka hore horta barnaamijka waxaan loogu talagalnay sanadka cusub. Waxaa kaloo aan samaynaa bandhig faneed dhalinyaro cusub oo talent leh oo kooxa oo hadda soo baxday, caawana ay mataqaanaa u tahay hanaqaadkoodii koowaad oo loogu magacdaray Somali Roots. Ayaan doonaynaa caawa inay bandhig faneedkooda sameeyaan. Dhalinyartu waxay isku jiraan markaa heesaa, waxay isku jiraan qaybtii dhaqanka, waxay isku jiraan abwaano, waxay isku jiraan majaajileyste. Marka barnaamijkan waxaan ugu talagalnay bandhig faneed.
Marka heesaha la qaadayo waa heesahooda cusub adaa sameeyey?
Heesaha la qaadayo intooda badan anaa sameeyey. Waxaan meesha ka maqnayn abwaankeena weyne Abwaan Qalbi iyo abwaankeena Ismaaciil oo iyaguna heeso badan oo hana qaaday soo sameeyey. Marka heeso waxay yeelanayaan dhaantooyin oo hidiyo dhaqana isdaadsiya. Waxaa kaloo ku jiri doona gabayo ay alifeen fanaaniinta laftoodu iyo abwaanada laftoodu. Marka inta badan meelaha iyo laxamada anaa u sameeyey, laakiin saddexdeena abwaan ayaa daadihinayna iyo abwaanada yaroo hadda aan rabno in mataqaanaa soo bandhigaan fankooda oo uu ka mid yahay Abwaan Yaxye.
Abwaan Qalbi.
Waan salaamaya dhammaantiin. Waxaan runtii ku faraxsannahay inaanu intayadan caawa halkaan isugu nimaadno oo.
Ay kasoo qayb galaan dhalinyaro, wiilal iyo gabdhale oo aad iyo aad u firfircoon. Dhammaan waana waa salaamaynaa shacabka ummadda Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Xasan Saalax. Dhammaan waa salaamayaa Soomaali weyn.
Abwaan, waxa weyn adiga ma markii kugu horreysay sugaantaada lasoo bandhigay ee fanaaniin ay ku heysayba?
Maya, fanaaniin badan baa heesta, sida Xanfaryare, Nasteexo Indho iyo fanaaniin badan oo kale oo insha Allah sanadka cusub heesa cusub soo wada insha Allahu. Dhallinyaradana aan ku dhiiragelinayo inay insha Allahu aanu daba taagannahay mar walbana, aanu waxa weeye u hagarbaxayno, diyaarna u nahay wax walba ay maaragtay ajandahooda iyo riwaayadahooda iyo xafladahooda iyo heesahoodaba ay insha Allahu nagala qayb qaadanayaan.
Haye, fanaanadiini Leyla. Leyla, maxaad haysaa caawa?
Caawa waxaan halkan ku haynaa dhalinyaro cusub oo fanka hadda kusoo biirtay oo la magac baxday Somali Roots ama Bulsha Band. Waxaanu wadnaa heeso jacayl iskugu jira, daadis iskugu jira, heeso aan shukaansi ka sameynay oo dhalinyarada ragga dumarka beenta u sheega aan u sameynay. Marka majaajilaa meesha ka maqnayn, waxaan ka maqnayn gabayaa, abwaano.
Bal heesahaasi ragga hablaha beenta u sheegaya bal ku luuqee haddaad hayso.
Shakiyo waxaan shaahid shuqullada jacaylkiyo shukaansi ka ogay maydin shaaciya.
Adigana?
Magacaygu waxa weeyaan Khaalid Deeq Daahir oo ku magac dheer Wiilwaal.
Wiilwaal, ma heesaha iyo gabayada markii kugu horreysay eed ka qayb qaadataa?
Run ahaantii waa markii ugu horreysay ee haddii hees la yidhahdo aan ka qayb qaatay, inkastoo aan ku jiro qeybta qolada maaragtay hiddaha iyo dhaqanka ee ciyaaro dhaqameedka iyo gabayada, iyaga horey baan ugu soo jiray, laakiinse caawa waxaa mataqaanay aan la kowsanayaa qaybtii fanka iyo heesaha.
Bal heesahaasi bal haddaad igu luuqeyso mid.
Aad iyo aad. Waxaa ka mid ah hees jacayl ah haddii aan kugu bilaabo: Aaminay ilwad quruxey, aaminay ilwad quruxey, ifka intaan ku noolaa inan kula mida anshaxiyo jaax iyo qaar kaloo badan.
Yaa salaam, yaa salaam. Magacaaga sheegay?
Magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Maxamed oo ku magac dheer Sayri.
Inan yar baa tahay oo mataqaanaa heesaha kusoo biiraya hadda baa tahay, horey ma u heestay?
Waa hagaag, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin Shiine iyo kooxdaasi. Wararkii ugu dambeeyey cayaaraha, Manchester City, Axmed, waxay wadaba maanta la yidhaahda, raalli ahaada.
Aad iyo aad, Liverpool ay is heleen, ciyaar la yaab laha ka dhacday. Waa laba koox oo weerar ku dheela. Afar gool markay Liverpool lahayd, Manchester City gool qura ayay lahayd.
Tusbax.
Laakiin gadaalay ka soo dadaashay, laba kale ayay dhaliyeen, 4-3 ayay ku dhammaatay ciyaartii. Liverpool sidaasay ku joojisay Manchester City markii ugu horreysay xilli ciyaareedkan. Hadda ka hor lagama badin, barbardhac inay gasho iyo inay badisay ku socotay.
Si fiican.
Warkaas maanta u dhammaaday. Maamulaha kooxda Manchester City, Pep Guardiola, hambalyo ayuu u diray Liverpool. Waa ogaayuu yidhi kooxda Jurgen Klopp in ay weerar badan tahay, in la ciyaarideeduna aanay wax sahlan ahayn. Sidii ayayna u dhacduu yidhi. Annagu waa dadaalna yidhi, ciyaarta inteeda badan gacantaan ku haynay, laakiin marmar badan ayay naga xumaanaysay. Sidaas ayay ugu hambalyeeyey kooxdaas. Waxaa kaloo jirtay kaalinta saddexaadayna soo fadhiisatay Liverpool. Waxay isku dhibca yihiin Chelsea iyo Manchester United min 47, laakiin goolasha badan ayay halkaa ku timid. Waxaase dib u dhac kale uu ku yimid kooxda Arsenal oo hoos u dhacday maanta markii Bournemouth ay 2-1 uga badisay, iyadoo Sanchezna 48-da saac soo socota go'aan laga gaari doono.
Mahadsaned Axmed, waa inoo berrito, sidaas iyo nabadgelyo.